Qadiyadan ciwaankeeda waxaa laga dhigay "Qof waliba ma istaahilo in la siiyo fursad labaad." Yacni qofku mar hadduu khalad galo oo qaladkaas lagu qabto, ma istaahilo in la siiyo fursad labaad oo la dhaho oo qofkan way ka noqotay, beriyuu isbedeli doonaa, wuu ka toobad keeni doonaa, wuu ka waaye aragnima yani kusoo ziyaadayso, wuu ka taamila qaadan doonaa. No, ma istaahil qof walba in la siiyo fursad labaad. Hordhaca qadiyadeena maanta ayaaba saas ah. Maanta waxaan diyaaraddu ay noo qaadaysaa halkaasiyo America, gobolka la yidhaahdo Louisiana, magaalo la yidhaahdo Lavelle. I hope inaa magaca sidii la rabay u dhahaayo. Soo koro diyaaradda, let's go.
A few moments later.
Gaariguna wuu daba socday. 3 daqiiqadood kadib, 1:51 AM morningne, gaarigii keligii ayuu isla jidkii kusoo laabtay, laakiin Miki halkii ayaa ugu dambeysay. Gaarigii marka hala raadisi la dhaho amase designka gaariga markii zoom lasoo samey, kaamirada tayadeeduna iyadoo xumeed, waxaa la ogaaday inuu yahay noocyada gaariga styleka la dhaho Chevrolet. Gaari Chevrolet oo cad weeyaan. Okay, maadaama tabeetada amase nambarka gaariga aysa kaamiradu qaban weyday, sidee loo ogaan karaa? Gobolka Louisiana 3000 oo qof ayaa wata same model gaari cad oo Chevrolet. 3000 oo qof, kee laga soo dhex saara, kee la dhaafa? Okay, baaritaankiyaa socday. 27-kii bisha shanaad ayaa magaalada laba rag oo northka magaalada Lavelle ayaa marka waxaa laba rag oo malay dabanaya ayaa waxay soo waceen laamaha amniga. Laamihii amniga markay imaadeen, webigii ay ka dabanayeen malayga waxaa laga soo dhex saaray biskileeto. Biskileetadii waxay u ekeed baskiil gadaa, qeybta dambe, shaaga dambe ayaa qaloocsanaa. Marka waxaa loo qiyaasay, laamaha amniga u qiyaaseen in baskiilkan qofkii saarnaa gadaal gaari ka jiiray oo yacni shaaga dambe gaarigu jiiray. So waxaa loo wacay Miki familigeedii. Markay imaadeen waxay dhaheen, "Yes, baaskiilkan waxaa leh gabadheena." Isla markiiba waxaa loo wacay dadka doonaha iyo muquurta si yacni haddii gabadhan meydkeeda meeshaan lagu tuuray. Waa laga waayay. Laame familigeed waxay dhaheen haddana, "Oh, alxamdulilah," is dhaheen haddana, yani meydkeeda haddii la still maybe she's alive ay is dhahayaan. Okay, maalin maalmaha ka mide oday ayaa wuxuu soo wacay laamaha amniga, wuxuuna ku yidhi gabadhayda fiancegeeda ama saaxiibkeeda, khatiibka faraanteed isku geliya gaaladan, fiancega gabadhayda ilama qumana. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Brandon. Brandon wuxuu yidhi family, hooyo, aabo ma lahan, asxaabna ma lahan, gabadhayda iyo guriga uu kula noolyahay. Muddo wiigane ayuu naga maqnaa. Markuu soo laabtay jidhkiisa boogo amase xagtin iyo waxyaabo jug ayaa gaadhay. Markaan TV-ga daawanayno, anagoo iska caweynayno TV-ga daawanayno, gabadh Michael Shonick la yiraahdo oo missing person ah, marka TV-ga laga soo daayo asaga dhan wuu isbedelayaa, wuu jaraynaya. Yacni qofka markuu isbedelo waa dareemaysaan. Se marka ninkan maadaama wiigna uu ka maqnaa gurigayga, uu aniga gabadhayda nagu dhahay asxaabtaydan time la soo qaaday, ninkana wax asxaab inuusan lahayn aanu ognahay, bal ninkan ka warhaya oo dabagala, kolley waxbuu ogaya, maadaama gabadhan markay TV-ga kasoo gashaba uu isbedelayo. Laamaha amniga marka wax serious umaysan qaadanin, hore ayay uga soo socdeen. Waxaa soo wactamay 2 wiig kadib haddana nin managerka ah shirkadda Chevrolet ee gawaarida bixisa. Wuxuu yidhi nin ayaa ii imaaday oo still jooga oo fadhiya, yacni isugaya, laakiin waxaan jeclaystay inaan idinla soo hadlo oon idinla socodsiiyo. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu rabaa gaari nooca la yidhaahdo Chevroletga cad ayaa rabaa buu igu yiri. Saa u sheekeysanaynay baan ku yidhi, buu yidhi, yani Chevrolet hadda ka hor maa tijaabisay oo yani gaari Chevrolet ma aad haysan jirtay? Wuxuu igu yidhi, "Yes, waa haysan jiray, laakiin waa layga xaday gaarigaygii," ayuu igu yidhi.
Chevrolet nooceeya buu ahaa? Chevrolet cadaan uu ahay, waana layga xaday. Ah, okay, it's fine ayaan ku nidhi buu yidhi, ayaan ku yidhi anoo marka buuxinaya waraaqadaha, ilan marka gaari qaadis waraaqadahii la buuxinaya, anoo buuxinaya ayaa TV-ga waxaa kasoo gashay buu yidhi gabadh missing person ah. Qisadeeda marka anoo filekii buuxinaya, dee asaga bayaanaadkiisii buuxinaya, ayaa marka ninkani gabadhan inuu daba socday gaari Chevrolet cadaan ah oo laakiin nambarkiisa la garanay. Ninkii hal mar ayuu jareeyey, isbedelay, waana dhididooya. So aniga markaan u fiirsaday body languagekiisa uma aanan bogin. Ka hor uu fiicnaa, newskan loogama horeynin, maadaama ninkaana gaari cad oo Chevrolet uu igu yiri waa iga layga xaday, so waa ka shakiyey. So haddaa rabtaan inaad la interview aad ka qaadaan intuusan bixin, dhaqso imaada. Okay, ninkan haddaba lasoo sheegay oo qofkii labaad uu noo sheegayo aan idin baro. Ninkan waxaa la yidhahda magaciisa Brandon Scott Laver ayaa la yidhahdaa. Waa 33 jir, wuxuuna ku dhashay isla gobolkaasi Louisiana, wuuna kusoo koray, wuxuuna kasoo baxay jaamacadda Louisiana 1998-dii markay taariikhdu ahayd uu jaamacadda Louisiana ka qalin jabiyey. 3 sano wuxuu ku jiray jeeshka ciidanka Mareykanka ayuu ku jiray oo tababaro kasoo qaadanayay. Brandon asoo wuu guursan rabaa oo waa kiida odaygii dhahay gabadhayda fiancegeeda oo yani damiis wuu guursan rabaa. Haddana ayaday saas tahay, waxaa lagu tuhmaa oo dadka ku hareereysan ay sheegaan inuu yahay nin naaga badan. Ninkani Brandon 2000kii markay taariikhdu ahayd ayaa wuxuu galay jeelka, wuxuuna xidhnaa 8 sannadood. 8 sannadood ma sahlana. Anyhow, waxaana lagu xiray inuu gabdhaha kufsan jiray. Markuu soo baxay, qaadigu wuxuu ku xukumay oo yacni fursad loo siiyey in uu yacni soo baxo. Markii lasoo daayey, in lasoo daayay ma ahayn ee rafcaan uu qaatay. 8 sano markuu xidhnaa ayuu rafcaan qaatay, yidhi 8 sana xirana, waa isbedelay, waa waray. Qaadigu marka wuxuu go'aamiyey inuu fursad labaad siiyo. Waa sababtan hordhaca idiin dhahayay, qof waliba ma istaahilo in la siiyo fursad labaad. Anyhow, 8 sano markuu xidhnaa kadib uu soo baxay. Qaadigu laakiin wuxuu shardi ugaga dhigay, haddii gobolka Louisiana aad ka baxaysid, laamaha amniga la socodsiiye. Haddaad night club oo kale aad aadaysid, laamaha amniga lasoo, yacni night clubka intaadan aadin kahor booliiska tag, waxaad ku tiraa anuu hebel hebel ah oo eedeysanaha qadiyadda saa ah, waxaa caawa rabaa inaan ku caweeyo night clubkaas. Anoo hebel hebel ah oo eedeysanaha ah, waxaan rabaa inaan aado magaalada hebel, waxaan rabaa inaan aado wadanka hebel, muddadaasaa maqnaanaya, intaasoo dhan waa kan ticketkayga every. Yacni laamaha amnigu waa inay la socdaan buu ku yidhi dhaqdhaqaaqaaga. Haddaadan intaa fulin karaynin oo lagu soo qabta adigoo laamiyaha amniga la socodsiinin inaad safartay ama aad meel aaday, waa lagu xiraaya, mar labaad jeelka lagugu celina, la soco. Okay bay ahayd. Okay, laamaha amniga islamarkiiba meeshii gawaarida yimaadeen, waana la qabtay saaxiibkeen Brandon, waxaana la geliyey interview. Waxaa lagu yidhi gaarigaagii waxaa maqalay inuu in, sorry, waa idinka hordhacay, in lagaa xaday. Wuxuu yidhi yes, waa layga xaday. Halkee lagaaga xaday? Gobolka Texas. Waxaa lagu yidhi haddaba adiga file baa kugu furan, dambiilaa tahay, qaadiguna wuxuu kugu xukmiyey inaad meel walbood aadaysid u sheegtid booliska, adoo anaga noo sheegin inaad waxaad aaday gobolka Texas. Taana waa qadiyad kale ood jeel ku mutaysan kartid aa lagu dhahay. Anyhow, markii gobolka Texas, laamaha amniga gobolka Texas lala xiriiray oo de wuxuu sheegay marka de tabeeladiisa oo nambarka oo gaarigiisa waa la helay, oo waxay sheegeen gobolka Texas laamaha amnigooda inay heleen gaari nambarkaas wadato oo cadaan oo Chevrolet, laakiin macal asaf gaariga waa la gubay. Koley gaariga waa la gubay. Markaa idin dhahay dadkayga dambi baarayaasha, waxbaa maskaxdiina kusoo dhacay, wuxuu yahay qaybta commentiga igula wadaaga, loofaan idin saara qofkii saxa. Anyhow, haddaba Brandon maalinkii la waayi doono gabadhani Miki, markuu sheegay gaarigiisa nambarkeeda oo lagu yidhi ma areadaas ma martay, areadii ay Miki habeenkii socotay, wuxuu yidhi yes. So waxaa la ogaaday gaarigii daba socday, marna gabadha daba socday, marna gabadha hor socday, inuu yahay gaarigii ninkani Brandon, oo alaabadii gaariga baag u saarnayd ayaa saaran gaarigiisana saarnayd. Okay, Marka waxaa dhacday in oo ma aragtay habeenkii waxaa la ogaaday ninkani in uu next dayba uu aaday hosbitaalka. Hosbitaalkan wuxuu aaday ciji xagtin jug gaartay, adi qof la dagaalamay camal. Waxaa lagu yidhi, "Maxaa ku geeyey hosbitaalka?" Wuxuu yidhi, "Waa kufay." Waa hee, waa kufay. Maca alasaf saaxiibkeen waa kufay. Yani qofka hadduu kufay ciiddaa ku xagxaganaysa, mogtahay, haddaa ka kici weyda ciidda ciyow way ku xagxaganaysaa. Anyhow, Brandon wax daliila waa lagu waayay, still mayd lama haayo. Haddii yani DNA giisa laga qaaday, haddii mayd la heli lahaa, cijiyaha maydkaa la baari lahaa maho, waa la iska sii daayay. After 2 week ayaa waxaa lasoo helay mayd, qof mayd ah oo yaala duleedka magaalada Lavella, yani duleedka magaalada waa fahmaysaan. Gabar jidka iska socoto ordaysa sports ah ayaa aragtay. Markii laamaha amniga u sheegtay, meydkii lasoo qaaday, waxaa la ogaaday inay tahay Miki, waxayna meesha taalay more than one month, qof talaajad ku jirin oo cadceed iyo qabo iyo baraf, inkastoo timekaas qabooba ay iska ahayd, laakiin haddana still waa dareemi kartaan. Almuhim, cijiyaheeda waxaa laga helay DNA. Saaxiibkeen Brandon ayaa waxaa laga qaaday DNA giisa, waxayna noqotay same. Saaxiibkeen marka waa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, DNA gaaga iyo gabadha hiblaayo hebel la dhaho Charlotte Miki Michael Shonik oo la weysan yahay oo lagugu eedeynaya. Marka newska ay kasoo gashaba inaad jareynaysid, waa la helay meydkeeda, meeshaasaana laga helay. DNA ga cijiyaheedana DNA gaaga laga helay, maxaadna dhihi lahayd? Saaxiibkeen marka wuxuu noqday nin fariide. Wuxuu yidhi, "Anu ma hadlayo, waxaan rabaa lawyer." Okay, lawyerka marka wuxuu kula taliyey hadduu dembigan galay inuu qarto, maadaama daliil lagu hayo oo ah cijiyaha gabadheeda, gabadha DNA giisa laga helay. Wuxuu yidhi marka, "Waa qiranayaa, laakiin dil iguma xukumi kartaan." Sababta gobolka Louisiana wuxuu ka mid yahay wadamada gobolada dalkaasi Mareykanka ilaa iyo hadda uu ka dhaco amase dadka lagu xukmiyo xukun dila. Weliba waxaa shaqaysa cirbad sun ah in dadka lagu mudo. Yani hadda qof baa qof dila eedeysane, waxaa lagu xukminayaa dil. Dilkaas wuxuu noqdaa cirbad. America badanaa cirbaday dadka durtaa, daldalaad iyo waxaas mataqaana. Masaraa dadka la daldala ala Masar, bismillah, Masar cirbad suna ma isticmaalaan, qofka waa la daldalaa. Ilaa bani aadana nagu sababin adaa awoodale. Anyhow, saaxiibkeen maadaama qaanuunka gobolka Louisiana uu dhigayo in qofkii qof dila asagana in la dila ay tahay, cirbad suna ay sugayso, wuxuu yidhi, "Waa qiranayaa dembiga, laakiin ha layga dhaafo dilka." Okay, alla noo sheeg see wuxuu jira. Wuxuu yidhi, "Habeenkaas waa iska sakhraansanay, anoo jidka iska socda, gabadhan way idaba socotay, kadib way isoo hormartay," buu yidhi. Markay isoo hormartay jidhkeedaa ka helay. Ilaa ninkaani 8 sanano wuxuu jeel ugu jiray dhowr naagood uu kufsaday aawadooda, kufsadaba waaye caan ah. So wuxuu yidhi gabadha marka shortiya wadatay amase dabagaabay wadatay, saa u fahamtidbo. Wuxuu yidhi lugaheedaa ka helay. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Lugaheedaa ka helay, way cajibisay. So baskiilkii la helay haddaa xasuutaa waa kii shaaga dambe qaloocsanaa, sidii in la jiirsiiyey gaari oo kale. Wuxuu yidhi gaarigaygiyaa jiirsiiyey, dhulkay ku dhacday. Ninkuna jirhkiisa intuu leegay waad aragteen, gabadhuna intay dhan tahay kolay sawiradan soo dhigi doonaad ka arki doontiin. Haafkeedaba haafkiisa waaye. Waa qabtay buu yidhi, ayadana markay dhulka ku dhacday xafaasiyey, degtaa saartay buu yidhi. Degtii markaa saartay wuu waxay i xagxagatay, i qaniintay, yacni jugta i gaarsiisay. Waa qabtay, waxaa ku riday buu yidhi gaarigayga. Anshax xumo ayaana ku sameeyey. Waa fahmi kartiin, dad waaweyn aad tihiin. Markay aan yacni aan sameeyey kadib, waxay isku dayday in ay iga baxsato oo yacni jubbay way ifeedhaysay, way iqaniinaysay, way i caynaysay. Waa xanaaqay buu yidhi, bastooladaa wataqatay madaxa waa u dhamaystiray. Kadib meydkeeda waa qaaday, duleedka magaalada meeshaad kasoo hesheenaa geeyey. Gaariga maadaama dhiigeedii, maadaama qofkan madaxa laga toogtay mugta, intuu sii waday dhiigeedii ku qulqulayo. Gobolka tag, waa dhaqay buu yidhi. Horta gaariga waa clean gareeyey anaa. Wuxuu soo gatay janfel iyo waxyaabahaas ama chlor, waa nadiifiyey buu yidhi. Sida ilan magaalo to magaalo xuduud baa jirta ilayne.
Anyhow, gaarigii waa dhaqay buu yidhi, dhiiggaa ka dhaqay, maadaama si gaariga marka DNA looga helin ayaan gobolka Texas geeyay gaarigayga, anaa soo gubay buu yidhi. Kadib ayaa inta kusoo laabtay. Markii lagu yidhi, "Ma gabadhii ugu horeysay dishid baa?" Wuxuu yidhi, "Maya, gabadh kalaa jirtay." Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhahdaa buu yidhi Elizabeth. Elizabeth sawirkeeda waa ujeediin. Waxaa la waayey gabadhaasi kun sagaal, waxaan dilay buu yidhi 1999-kii. Gabadhaana waxaa la waayey oo yani dadkeedu ay tabeen October 1999. Meydkeedaa la helay 1999. De DNA gan iyo adduunku saan uma hormarin. Gabadhaasi wax daliila waa la waayay, DNA geedii baa laga qaaday, cijiyaheeda laga helay, talaajada ayaa la geliyay, open file u ahaay gabadhi. Marka DNA gii berigii laga qaaday talaajada ku jiraa lasoo saaray, kiisaa lagu match gareeyay, 110% waaba ninkan waxa gabadhaasi dilay. Hadduu asaga sheegan lahayne lagumaba ogaadeen, laakiin waxaa layidhi dhiig bani aadan isma qariyo. Gabadhaas Elizabeth waxay ahayd xaas, hooyo laba caruura dhashay ayay ahayd. Maalin maalmaha kamida way shaqo tagtay, maba aysan soo laabanin. Bilooyin kadibna meydkeeda oo meel ku qurmay ayaa la helay. Subxaan Allah. Ninkan marka saas laba gabdhood ayuu nafta dhaafiyay ka dhigan tahay. Markii lagu yiri, "Maxaa labada gabdhood ma kasbaa u dishay mise?" Wuxuu yidhi, "Waa cabsanaa labadaba, anshax xumo leen ka rabay. Markay i caayeen ay igu xumeeyeen, sorry, markay i caayeen buu yidhi ay igu xumeeyeenne, waxaa go-aamiyey inaan kaga takhaluso." Saaxiibkan waxaa lagu xukmiyey, maadaamuu dembiga asaga qarta saa idiin soo sheegay, jeel abadi ayaa lagu xukmiyey. Taasaa marka keenaysa inaan idin dhaho qof walba ma istaahilo inaan nolosheenu kusoo celino miseba aan siino fursad labaad. Waxaa rajeynaya qadiyadda maanta inay idin cajibisay miseba aada wax ka fahanteen. Ilaa iyo hadda haddaad daawada i daawanaysay, aad baa u mahadsan tahay. Wixii tale iyo tusaale miseba su-aalaad qabta, qaybta commentiga igula wadaag. Like-na iska saar, free weye. Share-tuna waa dhankaaga. Subscribe haddaad weli saarina daawade, subscribe inoo saar. Intaan ka kulmeyno, intaanan ka bixin waxaa idinka codsanaa inaad marxuumka u duceysaan inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo, jannadana nagu kulmiyo, qabrigiisana uu ka dhigo rawda min riyaadil janna. Allaahuma aamiin yaa rab. Wana walaashin Hodan. Intaan ku kulmayno videogan video lamida, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.